Wasaaradda Dhallinyaradii Ciyaaraha Somaliland ayaa waxay maanta abaalmarino kala duwan guddoonsiisay lixdii orodyahan ee ugu horreeyey tartankii Wasaaradda Dhallinyaradii Ciyaaraha Somaliland maalintii shalay ahayd ay u qabatay dhallinyarada barakacayaasha ah oo ka socday toddoba degmo. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil, waxaana uu ka warbixiyey hadiidahan la siinayo dhallinyaradii tartankii shalay ahayd ka qayb qaadatay, waxaana uu yidhi:
Kolley farxad bay noo tahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno xafladdan aanu dhallinyarada ku guddoonsiinayno jaayisadaha ay kasbadeen ee orodkaa ay ka qaateen. Orodkaa waxaa ka qayb gelayay toddoba xaafadood oo caasimadda Hargeysa. Toddobada caasimadood ee xaafadood ee caasimadda ka tirsan dadka ka yimi ee ordayay 100 ku dhowaad bay ahaa, ilaa 100 qof oo dhallinyaro ah. Markaa nasiib bay u heleen dhallinyarada maanta lixda ah ee halkan dee lagu siinay jaayisadu. Waxaana halkan dee ballanqaad sameeyey guddoomiyaha xidhiidhka oo tababarkiina waa laydin bilaabi doonaa iyo macallinkii, wakhtigana idinkaa soo sheegi doona, magacyadiina iyo telefoonadiina waa la hayaa. Waxaanay kolley aan anaguna ku tala jirnaa inaad meel u ciyaartaan sidaa guddoomiyuhu sheegay. Intii wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu nala joogay labadaas sannadood wax badan baa qabsoomay, ciyaartooyo fara badan oo orodyahanaabaa meelo lagu meeleeyey, qaar kalaa tababaradii u socdaan, qaar baa dibadda la geeyey oo kasoo qayb galay orodo.
Gudoomiyaha xidhiidhka fudud ee Wasaaradda Dhallinyaradii Ciyaaraha Somaliland, Mustafe Cabdiraxmaan Xadde, oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tartaradan ay wasaaraddu qabanaysa ay ka turjumayso sidii dhallinyarada loo jihayn lahaa.
Waxay maanta annaga sharafay noo tahay inaan dhiirigelinno. Awal tartano badan baan qaban jirnay ka xidhiidh ahaan iyaga wasaarad ahaanba. Sanadkanna waxaan ku soo darnay inaan xaafaduhu xuquuqdii ay lahaayeen ay helaan, xaafadaha koornayaasha ka dhisan dhallinyaradu sidii loogu dhiirigelin lahaa orodada. Waxaan doonaynaa ka xidhiidh ahaan annagu maanta waa maalintii koowaad aynii qabanno tartanka orodka ee 3da kilomitira. Waxaan ujeeddadeedaan u qabanaynaa waxa weeyaan sidii aan ugu dhiirigelin lahayn dhallinyarada ay u helaan orodyahano ka soo baxaan. Xidhiidh ahaan annagu waxaan inaga ballan qaadaynaa inaan tababar inii furayno intii ka soo qayb gashoo dhan, oon lees iniin samayn doono oo aan ku kala qori doono naadiyada heerka labaad ayaan inaga dhigaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku kala qori doonaa inaad u orodaan wasaaradaha madaxa, wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan insha Allahu tacaala. Dhiirigelin bay nii tahay, inagana waxaa inaga doonayaa insha Allahu tacaala sidaa aad uga soo qayb gasheen inaad tababarka u wadaan, meel fiicanna waad gaari doontaan insha Allahu tacaala.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Dhallinyaradii Ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa waxa uu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey lixdii orodyahan ee ugu horreeyey tartankii shalay ee Wasaaradda Dhallinyaradii Ciyaaraha Somaliland u qabatay dhallinyarada barakacayaasha ee ku dhaqan toddobada degmo ee caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay.
Waataynu shalayto orodkii qabsannay, si wanaagsan oo nabadgelyo leh uu inoogu dhacay. Aada iyo aad magaalada kalena idinkaaba dhaamo xamaasadda oo cid waliba xaafadeedii bay wadato. Sboortiskii hore oo loo yaqaanay baaba ku noqoteen xagga xamaasadda aada iyo aad iyo aad. Markaa waa laydinka warhaynayaa, ama u egtihiin in sboortkaba dhankiina laga doonayo. Xaafado badan baa ka horeysaan garoomada idinka iska kala yaqaana, garoon buuxa iyo garoon aan cidiba iman, laakiin xamaasaddiina markii la arkay kole wasaaraddu hawl badan bay idin qaban doontaa haddii la yidhaahdo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.